Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Sabti, 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 6da bisha afraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalyahanka Xisbullah oo ugaarsi ku haya askarta Israa'iil. Israa'iil ayaa maalintii 15aad waxay duqimo culus ku haysaa Suryada Qasa. Gaadiidkii ugu horreeyey ee sida gargaar oo ka gudbay marinka Rafax una sii jeeda Suryada Qasa. Maxaa looga hadlay shirka Qaahiro ka socda ee ku aadan dagaalka Qasa? Yaase jeediyey hadalladii ugu kulalaa ee ka dhanka ah Israa'iil? Ma dhab ah in Maraykanka iyo reer Yurub Israa'iil ay kula taliyeen inay dib u dhigto duulaanka Qasa ay maagan tahay inay ku qaado ee dhanka dhulka ah? Xogaga Xuutiyiinta oo ku baaqay ciidan urursi, islamarkaasna soo saaray digniin kale oo ku wajahan dagaalka Qasa. Israa'iil oo muwaadiniinteeda kala baxaysa waddamo ay ka mid yihiin Masar, Jordan iyo Turkiga, maxaase amuurtan ugu wacan? Sidoo kale waxaynu idiin haynaa Erdogan oo jeediyey hadalkii ugu kulalaha ee Israa'iil ka dhana. Xubno ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo ku jira aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka oo hanjabaad dil ah loo jeediyey. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyey colaadan iyo falanqayaasha waxay ka yidhaahdeen arrimahan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil ee ka taagan dhanka waqooyi ee Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ayaa mar kale ka sii daraysa. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay xaqiijisay in mid ka mid ah askarteeda uu ku dhintay weerar ay soo qaadeen dagaalyahanka Xisbullah. Laakiin shalay gelikii dambe weeraro ay qaadeen dagaalyahanka Xisbullah, sida ay ku sheegteen war-saxaafadeed ka soo baxay, waxay xaqiijiyeen in ay dileen saddex ka mid ah askarta ciidamada Israa'iil ee ku sugan xuduudda, waxaana ay soo bandhigeen muuqaallo ay ku muujinayaan qaabkii ay u fuliyeen weeraradan oo sidoo kale ay la beegsadeen taangiyada Israa'iil. Dagaalyahanka Xisbullah ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya iyagoo burburinaya kaamirooyinka iyo qalabka kale ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa ee ku rakiban xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen goor dhoweyto inay duqeymo u geysteen deegaano ka tirsan beeraleyda Shabca, halkaasi oo ay sheegeen in weerar lagaga soo qaaday. Dagaalka Qasa haddii aynu eegno, maalintii 15aad Israa'iil duqeymo xooggan ayay ku haysaa marinka Qasa, waxaana lagu soo warramayaa in tiradu dhimashadu ay kordhayso. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay isku diyaarinaysaa guluf military oo dhanka dhulka ah, inkastoo looga digaya arrintaasi. Shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa goor dhaweyto war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Maraykanka iyo reer Yurub ay cadaadis ku saarayaan Israa'iil in ay dib u dhigto weerarkay qorshaysay ee dhanka dhulka ah. Isla wararka Israa'iil, afhayeenka ciidamada Israa'iil Admiraal Daniel Hagari ayaa sheegay in 210 qof oo maxaabiis ah iminka ay gacanta ugu jiraan dagaalyahanka Xamaas. Isagoo ka hadlayey shuruudaha Xamaas ee ku aadan in la joojiyo duqaynta ayna sii daayaan maxaabiista ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu sii wadi doonaa duqaymaha ka dhanka Xamaas." Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay markii ugu horreysay sahay gargaar oo ka kooban 20 gaadiidka xamuulka ah ay ka gudbaan marinka Rafax ayna u gudbaan Suryada Qasa. Laakiin khubarada caafimaadka iyo howlwadanada gargaarka ayaa waxay sheegayaan in gargaarkan aanu wax ka tari karin baahida dhibaato ee iminka ka jirta Suryada Qasa, waxaana ay sheegeen in sahaydan aanay ku jirin shidaal oo aad loogu baahan yahay, gaar ahaan cisbitaalada. Wariyaasha ku sugan marinka Qasa ayaa waxay sheegayaan in shan ka mid ah toddobada cisbitaal ee ugu weyn Suryada Qasa iminka aysan shaqaynayn, taasina igu wacan tahay shidaalkii iyo agabkii kale ee daawada oo ka dhammaaday. Waxaana la sheegay in labada cisbitaal ee iminka soo hartay dhibaato weyn ay ku qabaan.
Bukaanada iyo dhaawacyada halkaasi la keenayo. Israa'iil waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay si deg deg ah uga baxaan waddamada Masar, Jordan, sidoo kalena Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Malaysiya iyo Turkiga. Waxaana amuurtan Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil ay ku macneeyeen inay tahay xaaladda amniga oo khatar laga yaabo inay soo food saarto. Guddiga Ammaanka Qaranka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay uga digeen muwaadiniintooda inay u safraan Masar iyo Jordan, iyagoo geeyey heerka khatarta kaalinta afraad, taasi oo ah khatar aad u ballaaran. Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa inay cadaadis ba'an ku hayso saxafiyiinta. Ururka saxafiyiinta aan xuduudda lahayn ee magaciisa loo soo gaabiyo RSF ayaa cambaareeyey cadaadiska Israa'iil ay ku hayso warbaahinta Gaza labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Kooxdu waxay soo xigatay weriyaal halkaasi ku dhaawacmay iyo kuwo lagu dilay, waxaana ay sheegtay in sidoo kale xarumo warbaahineed oo ku yaalay Suuriyada Gaza Israa'iil ay burburisay. RSF waxay sheegtay in Israa'iil ay ku dhowdahay inay ku soo rogto xayiraad dhammaanba warbaahinta ka howlgelaysa Gaza, iyadoo sidoo kalena ay jirto warar sheegaya in xanibaad Israa'iil ay damacsan tahay inay ku soo rogto telefishinka Aljaziira. Dagaalkan iminka ka socda Suuriyada Gaza ayaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo gobolka. Saacadihii ugu dambeeyey, dagaalyahanka Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay ku baaqeen ciidamo urursi xooggan, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka Gaza haddii Israa'iil ay isku daydo in weerar dhanka dhulka ay ku qaado Gaza. Xuutiyiintu waxaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin gantaallo ilaa iyo 2000 oo kilomitir gaaraya, taasi oo ka macnaa inay duqayn karaan gudaha Israa'iil. Hanjabadan ka soo baxaysa dagaalyahanka Xuutiyiinta ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ay sheegteen maalmo ka hor inay gacanta ku dhigeen dhowr gantaal oo laga soo riday dhanka Yeman, waxaana la aaminsan yahay gantaaladan inay ku wajahnaayeen dhanka Israa'iil iyo in markaasi lagu damacsanaa in lagu waxyeelayo maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Warkan waa warar soo kordhaya. Waa tahay, iminkana aynu eegno wararka dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa jeediyey khudbad si adag uu uga hadlay markii ugu horreysay ficilada Israa'iil ay ka wado Suuriyada Gaza. Erdogan ayaa markii ugu horreysay tan iyo labadii toddobaad ee colaaddu ay ka taagneed Gaza waxa uu isticmaalay ereyga ah gumaad Israa'iil ay geysanayso, waxaana uu yidhi waa in ay joojisaa Israa'iil gumaadka ay ku hayso Suuriyada Gaza. Erdogan oo sii hadlay ayaa waxa uu yidhi burburinta masaajidyada, cisbitaallada, goobaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo kiniisaduhu ma ahan isdifaac. Taasi waxay ku tahay xadgudub qaanuunka caalamiga iyo sharciyada bini'aadantinimada. Hadalkan ayaa u muuqda in Erdogan uu bedelayo siiqada hadalka oo markii hore uu isticmaalayay dhanka diblomaasiyadda, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo sidan oo kale hadallo adag ay ka soo yeerayaan mas-uuliyiinta Ruushka iyo kuwa Iiraan, kuwaasi oo ku cadaadinaya Israa'iil inay joojiso falalka ay ku hayso Suuriyada Gaza. Waa hagaag. Dalka Maraykanka haddii aynu eegno, telefishinka NBC ee waddankaasi laga leeyahay ayaa baahiyey saacadihii lasoo dhaafay warbixin uu ku sheegayo in hanjabaad dil ah loo jeediyey Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo isku siyaasad yihiin oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay digniintan inay tahay xubnahan oo u doodaya qadiyadda Falastiiniyiinta, inkastoo Ilhaan Cumar ay cambaaraysay weerarkii Xamaas 7dii bishan ay ku qaaday gudaha Israa'iil oo ay ku dishay in ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina. Haddana maalmihii ugu dambeeyey waxay aad u waday ololo ballaaran oo ku aadan sidii Israa'iil loogu cambaarayn lahaa falalka xadgudubka ah ee ay ka wado Suuriyada Gaza. Magaalada Qaahira maanta waxaa ka furmay shir madaxeed halkaasi ay ku leeyihiin madax kala duwan oo caalamka ka timid, kuwaasi oo ka wada hadlaya dagaalka Gaza. Khudbadaha qaarkood waxay ahaayeen kuwo ad adag. Markaad madaxdii halkaasi ka jeedisay hadallada kuwii ugu adkaa ayaan khudbadahoodii idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi oo shirka martigelinaya ayaa waxaa waddamada reer galbeedka uu ku dhaliilay ama ku eedeeyey inay yihiin laba wajiilayaal. Wuxuu yidhi: waxaan maanta ku kulannay Qaahira iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo ay ku aadan tahay arrimaha bini'aadantinimada iyo weliba caqiidada aynu sheeganayno. Aaway qiyamkii ilbaxnimada bini'aadantinimo ee aynu dhisaynay sannado iyo qarniyo? Aaway sinaantii dadka aan waxba galabsan? Masar waxay si cad u cambaaraynaysaa beegsiga iyo dilka dadka rayidka ah. Waxaynu aad ula yaabnay Xaqiiqda in adduunku uu indhaha ka eeganayo dibna uga istaageen masiibada bini'aadantinimo iyo ciqaabta wadajirka ah ee ka socota Suuriyada Qasa. Madaxweynaha Masar waxaa intaasi ku daray in Qaahiro ay ka soo horjeedo in dadka reer Qasa loo raro Siinay, isagoo taasi ku macnay inay ka soo horjeedo riyadii Falastiiniyiinta ay ahayd inay helaan dowlad ay leeyihiin. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo isna shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku xadgudbeen sharci kasta oo bini'aadantinimo. Wuxuu ku eedeeyey in dadka rayidka ah duqiimaha cirka ee lala eeganayo iyo cisbitaallada, iskuullada la burburinayo iyo deegaanada intaba ay yihiin kuwa liddi ku ah qaanuunka caalamiga ah. Waxaynu dalbanay maalintii koowaad in la joojiyo gardaradan arxandarrada ah iyo in la furo wadooyinka bini'aadantinimada, ayuu yidhi Maxamuud Cabbaas. Waxaa mar kale aan ku celinayaa, buu yidhi, diidmadeenna dilka dadka rayidka ah ee labada dhinac. Waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo dadka rayidka ah ee la haysto. Wuxuu yidhi, waxaan ka soo horjeednaa rabshadaha, waxaanan qaadanaynaa dhammaan wadooyinka nabadda iyo sharciyada si loo gaaro yoolka qaranka. Madaxweynaha Falastiiniyiinta oo ka hadlay ra'yada iminka soo baxaya ee ku aadan in dadka laga raro Suuriyada Qasa loona raro Siinay ayaa waxa uu yidhi, weligeen ma aanu aqbalayno in laka raro dhulkeenna. Waxaynu ku sii sugnaan doonaa dhulkeenna wax kasta oo caqabada. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo shirkan ka hadlay ayaa isaguna si adag ula hadlay Israa'iiliyiinta. Wuxuu yidhi, South Africa waxay ka soo horjeedaa weerarka Israa'iil ee dadka rayidka ah, go'doominta ka socota Qasa, go'aanka lagu qaxinayo dadka iyo adeegsiga duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu burburinayo kaabayaasha. Ka South Africa ahaan waxaan la meel dhigaynaa waxa ku dhacaya Falastiiniyiinta, wixii dadkeennu ay soo mareen, kuwaasi oo soo galay halgan geesinimo ah oo xorriyaddooda ay ku heleen, waxaana loo geystay silic aan la soo koobi karin sida Falastiiniyiintu iminka ay ku sugan yihiin. Laakiin waxaynu haysanay madaxa geesiyaal ah oo awooday inay dhinac iska dhigaan khilaafkooda si ay nabad u soo dabaalaan, isla markaasna u soo afjaraan nidaamka midabta koorka ah. Boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallah, oo isna shirka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, maanta Israa'iil dhab ahaantii waxay gaajo ku haysaa dadka rayidka ah ee Qasa, laakiin tobanaan sano ee lasoo dhaafay waxay ku jireen Falastiiniyiintu gaajo, rajo xumo iyo xorriyad la'aan iyo weliba mustaqbal la'aan, sababtoo ah bambaanooyinka marka ay joojisa Israa'iil weligeed lalama xisaabtamo. Cadaalad darrada ayaa iska sii socota, xaaladduna waxay ku soo laabataa mar kale inay dhacaan rabshado. Dhiigga daadanaya maanta waxaa sabab u ah ku guuldarraysiga lagu guuldaraystay in horumar laga sameeyo weji kasta iyo aragti kasta oo siyaasadeed oo nabad u keeni karta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta si isku mid ah. Waa hagaag. Dhanka dalalka reer galbeedka haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa shirka ka sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay ka fogaato sii hurinta dagaalka Qasa oo ay dejiso qariirad ku wajahan xalka laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay helaan. Madaxda kale ee shirkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga Kyriakos Mitsotakis, waxaana sidoo kale uu ku baaqay in la bilaabo hanaan nabadeed oo cusub, kaasi oo lagu jihayn karo in la helo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo ay weheliso dowlad Israa'iil ay leedahay. Ma jirto faragelin militari oo bedeli karta xal siyaasadeed oo macquul ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Giriiga. Waa hagaag. Waxay noo soo socota xubintii falaqaynta oo aynu ku lafaguri doonno waxa falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo militarigu ay ka yidhaahdeen colaadan, si gaar ah shirka iminka ka socda magaalada Qaahira. Laakiin aynu eegno khasaaraha dagaalkan. Israa'iil, sida aad ku maqlayseen qaybta hore ee barnaamijka, waxay sii wadaa duqiimaha xooggan xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Qiiqan iyo uuradan baxaysa waa Suuriyada Qasa, waa duqiimihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay geysatay, sida uu leeyahay Salaama Macruuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta Gaza ee Falastiiniyiinta. 24kii saac ee lasoo dhaafay oo qura, Israa'iiliyiintu waxay duqaymo ku dileen 352 qof. Waa weeraro kala duwan oo ay ka geysteen Suuriyada Qasa. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta waxay sheegtay in 17 ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay colaadan iminka ka aloosan Gaza, waxaana ay ka digeen in dhimashadu ay sii kordhi karto. Dhanka Israa'iil, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa In dhaawaca Israa'iil imika soo gaaray, waa dadka rayidka ah iyo ciidamada, uu dhan yahay 5007, waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhimashadu ay ka badan tahay 1400 oo qof. Dhanka Israa'iil duqaymaha ay ku hayso Gaza, waxaa la sheegay, sida ay leedahay Qaramada Midoobay, 5500 oo dhisme ayay burburisay Israa'iil labadii asbuuc weeraradii ay ku haysay Suuriyada Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha iskudubaridka gargaarka ee magaceeda loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa waxay sheegtay in 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey dadka lagu dilay colaadda ka aloosan Gaza 84% ay ka badan tahay dadkii la dilay 2014kii dagaal socday 50 maalmood oo dhex maray Xamaas iyo Israa'iil. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqaynta. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa shirka ka socda magaalada Qaahira iyo waxyaabaha khubaradu ay ka yiraahdeen. Khubarada badankooda shirkan waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid hadal un ah oo xaaladda waxba ka bedeli karin. Waxaana khubaradu ay leeyihiin shirkan inta badan hadaladii laga jeediyey, gaar ahaan madaxda Carabtu, wax la taaban karo ma aanay sheegin. Sidoo kale shirkan Israa'iil oo ku lug leh colaadan ma joogto. Maraykanka oo ah dalka keliya ee laga yaabo inuu Israa'iil xakamayn karana wakiilla kama joogaan. Haddaba muxuu shir madaxeedkani ka qaban karaa baa laleeyahay colaadda iyo in xabadda uu joojiyo? Sidoo kale khubarada arrintani ka hadlaysa waxaa ka mid ah Mark Owen Jones oo ah kaaliye sare. Waa tahay, khubarada shirkan sidoo kale ka hadlay waxaa ka mid ah Mark Owen Jones oo ah kaaliye bare sare oo ka tirsan. Khubarada sidoo kale shirkan ka hadashay waxaa ka mid ah Mark Owen Jones oo kaaliye bare sare oo culunta daraasaadka Bariga Dhexe ka ah Jaamacadda Xamaad Ban Khaliifa ee Dooxa ee dalka Qatar. Wuxuu u sheegay telefishinka Aljazeera in inta badan hadalladii hogaamiyaasha Carabtu ay shirkii Qaahira ka jeediyeen ay muujiyeen inay ka go'an tahay xalka in dowlad Falastiin ay leedahay la helo. Wuxuu yidhi laakiin taasi siday ku imaan karto waxay u baahan tahay furfurnaan siyaasadeed oo dhinacyada oo dhan ah. Inkastoo madaxda Carabtu sidaas ay muujiyeen, laakiin haddana sharcinimada gudaha ayaa muhiima ayuu leeyahay. Waxaana uu soo qaatay hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi oo si adag ugu celcelinayay in xalka arrintan iyo Bariga Dhexe iyo colaadan ay ku dhammaan karta ay tahay helitaanka laba dowladood oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Guud ahaan markaad eegto khubrada waxa ay ka hadlayaan, waxay u muuqataa in iminka uu bilaabanayo in laga wada hadlo maxaa xal ah. Waxaana moodaa dagaalkii 7da Oktoobar dhacay in uu keeni karo in qadiyadda Falastiiniyiinta mar kale miiska lasoo saaro, laakiin aysan ku ekaan afka baarkiisa. Waxaynu ka warqabnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden markii uu tegey toddobaadkii aynu ka soo gudubnay Israa'iil, markii uu ku laabtay Washington, inuu ku celiyey in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, xalkan uu ku jiro laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin oo deris ah. Marka khubaradu waxay leeyihiin, ma laga dhamayn karaa taas oo shirkan ma u noqon karaa mid bilow ah? Barnaamijyadeena soo socda iyo arrimahaasi ku falanqayn doona haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.